Biyuhu waa waxa ugu jilicsan, haddana waxay dillaaciyaan dhulka, waxayna dhaqaajiyaan dhagaxaan, waxay dejin karaan markab. Tani waxay si cad ah kuu tusaysaa mabda'a ah in dabacsanaan iyo deganaan aad kaga guulaysan karto wax aad u adag. Sabarku ma ahan ilaa waqtiga aad sugi karto, balse waa sida wanaagsan aad u dhaqmi karto inta aad sugayso. Marnaba ha isdhihin way kaa daaheen wixii aad sugaysay ama weligaa ma helaysid. Wax wanaagsan ayaa u muuqan kara xumaan haddii dhanka mugdiga ah aad ka fiiriso. Wax xun ayaa u muuqan kara wax wanaagsan haddii dhanka iftiinka ah aad ka fiiriso. Sida dadku wax u arko ama uu wax u cabbiro ayaa kala duwan. Ha ka caajisin hana isdhiibin halganka maanta aad ku jirto. Wuxuu kuu diyaarinayaa awoodda aad beri u baahan tahay. Dhib kasta oo ku soo maray waxay fursad u ahayd koritaankaaga qofnimo. Marnaba ha nicin dad kaa maseersan ama ku ximiya. Xushmee maseerkooda, waa dad u arka in aad ka wanaagsan tahay. Qofna intuu qabrigaaga soo istaago ma dhahayo wuxuu wadan jiray moobeel qaali ah, waxay lahayd sawirro qurux badan, wuxuu lahaa guri weyn, waxay kaxaysan jirtay gaari heer sare ah. Laakiin inta god yar lagu geliyo ayaa lagaa soo dhaqaaqayaa, keliya waxaa ku raacaya camalkaagii adduun. Dadka qaarkii waxa ay la yaabaan ama ay isweydiiyaan sababta dhibaatada ugu soo noqnoqonayso. Ma oga in imtixaanka iyo casharada la soo celceliyo ilaa qofku wax ka barto ama wax ku qaato. Qof maskiin ah ama baahan haddii uu wax ku weydiisto ha ka bakhaylin, sii wax kasta aad awooddo. Ogow sabab baad ku kulanteen, adiga ayaana lagugu eegayaa in wixii Alle ku siiyey aad wax ka bixiso iyo in lagaa soo celiyo ama barakada lagaa qaado.